Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Kulanka Shibli aad inooga barateen toddobaad walba haadaha iyo kale. Barnaamijkan ayaa had iyo jeer waxaan kusoo qaadanaa su-aale iyo jawaabo diini ah. Su-aalahaad idin soo weydiisaanna si hagarlaan uga jawaaba sheekheena weyn, Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli xafidullah. Daawada, haddii aad doonaysa inaad nagala qayb qaadata barnaamijka oo aad doonayso inaad su-aal inoo soo dirto, waxaad inoogu soo diri kartaa ciwaanka shaashada idinkaga muuqda, kulankashibli@somalichannel.com, ama barta aynu Facebooka ku leenahay, waa Kulanka Shibli iyo Somali Channel. Barnaamijkana waa halqadii 56aad. Asalaamu calaykum sheekh. Asalaamu calaykum Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli iyo daadiyaha barnaamijka, waan idin salaamay. Salaan kadib sheekh, magacaygu waa Shariif Bishaar Muuse oo jooga dalka Eritrea. Su-aashaydu waxa ay tahay, ruuxa dumarka oo xaafidal qur-aanka imaam ma u noqon karaa ragga haddii uusan jirin qof iyada ka cilmi badan?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala slam, amaa bacd. Jawaabtu waa maya. Nabigeena sax sala allahu alayh alih wasalam waa yidhi: yowmu lqowma aqra'hum likitaab illaah. Dadka waxaa imaam u noqonaya oo tukanaya salaada qofkooda qur-aanka u yaqaana. Laakiin cumuumkaas waxaa lagu khasisay oo lagaga reebay dumarka markay rag la tukanayaan, in xilligii nabiga sala allahu alayh ali wasalamna ay gadaal taagnaan jireen haddii gaar loo tukanayo iyo haddii masaajid lagu tukanayaba, oo ragga aanay hormari jirin, iyo inay axaadiid ku soo aroortay asaaniiddeeda ay wax ka sheegaan culimmada qaar badan oo ka mida in haweentu aanay ragga tukan karin. Laakiin hadyigii iyo camalkii nabiga sal ly salam ayaa wuxuu ku tilmaamay: khayru sufuufi arijaali awaluha wa sharuha aakhiruha, wa sharu sufuufi annisaa'i awaluha wa khayruha aakhiruha. Ragga safafkooda waxaa ugu fiican oo ugu ajir badan kan ugu horeeya, waxaana ugu xun oo ugu ajir yar kan ugu dambeeya dumarka ku xiga. Waa la isdaba istaagi jiray. Haweenka dumarka safafkoodana kan ugu horeeya ugu xun oo raggiibay ku xigaan. Haddiiba iyagoo ka dambeeya ugu horeyntai u horreeyay ragga u xigeen ay halkaa geysay oo kay u khayr badnaana gadaal uu noqday, haweenku raggii inay ka sii hormaraan nusuusta camalkee nabigeena sal ly slam salaadihiisii kuma jirto. Saa darteed yowmulqowmu aqrahum likitaabillaahi markay rag yihiinna waa caam, rag iyo dumarba way camimaysaa. Markay dumar keliya yihiinna dumarka tii qur-aanka ugu taqaanaa tukanaysa. Laakiin waxaa ka baxaya suurada ah in dumarku ay ragga tukan karaan. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum walaal, waan idin salaamay. Salaan kadib, waxaan shiiqa weydiin lahaa, waxaan ka shaqeeyaa qaybinta jaraa'idka. Marka la gaaro ciidaha gaalada, waxaa ii suran albaabka hadiyad ay ku qoran tahay ciid wanaagsan oo ah tooda iyo sanadka cusub. Waxay ii suraan albaabkana waa wax macmacaan ah sida chocolate-ka iyo waxaa la midka ah. Marka ma cuno aniga ee waan qaadaa ee qolooyinka kale aan isla shaqeyna baan u geeyaa. Marka ma bannaan tahay in aan qaado mise waa xaaraam in aan qaybiyo jaraa'idka?
Alxamdulilah. Dee ma garanaya su-aashu, ma jaraa'idku weydiinayaa wax uu qaybinayo mise chocolaadkiibuu qaybinayaa iyo macmacaankii?
Jaraa'idkana wuu ka shaqeeyaa, qaybinteedu ma xalaal baa buu yidhi, ma ka shaqeyn karaa? Chocolate haddii gaaladu ii keenaan ciidoodana ma cuni karaa ama dad kale ma usii geyn karaa?
Waa labadaba miya. Masalada koowaad ee masalada chocolaadka iyo hadiyadahan ciidaha gaalada laysa siiyaa, marar badan Axmed waan ka soo hadalnay. Haddaan waxaan daatadiisa isaga xaaraam ahayn oo khamri iyo doofaar iyo waxay ku jiraan uusan ahayn, wuu cuni karaa, cid kalena wuu siin karaa. Waxaanan soo sheegnay in culummadu marar badan ay soo guuriyaan in xilligii Cali radi allahu canhu wa ardaahu ciiddii Nayruuska nimankan Furusta ama Bershiyanku ay lahaayeen hadiyad loo keenay uu qaatay. Sidoo kalena Caaisha way ka soo guuriyaan. Marka hadiyadda adigaa laguu keenay qaadashadeedu dembi maaha hadday iyadu wax xalaala tahay oo hadiyad la-aanadoon laguu siin inaad cunta ay bannaanayd, dad kalena waad siin kartaa. Masalada jaraa'idku, jaraa'idku waxay jaraa'iddu isku xukun maaha qaybintoodu. Marar horena waan ka soo hadalnay. Jaraa'iddan wararka iyo culuumtu asalka u yihiin, asalkoodu waa akhbaar iyo xog inay tabiyaan.
Ama asalkoodu waa jariidado ka soo baxa hay-adaha cilmiga ah, jariidada caafimaadka, jasiiradda kada, jariiradda kada, jariiradda kada soo qorta, ama jariidad sideedaba asal ahaan businesska iyo ganacsiga ka shaqaysa weeye. Asal ahaan jariiduhu sidaa ay yihiin, iyadoo xukunka khaalibka la siinaya, ka shaqayntoodu way bannaantahay. Joornaalada qaarkoodna waa joornaalo ka shaqeeya waxa xunxun iyo xayeysiintiisa. Qaar khamriga ay xayeysiiyaan, qaar naagaha xunxun bay xayeysiiyaan iyo zinada iyo waxyaaba lamidka, qaar kaasinooyinka ay xayeysiiyaan. Jariidaha asalkooda iyo khaalibkoodu waxa uu yahayna lagama shaqayn karo, iyadoo asalka xumaan baa asal u ah. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum sheekh, waxaan rabaa inaad iga jaahil bixiso sawirada la gala oo hadda dadka si caadi ah u galaan, shareecadu maxay ka qabtaa?
Alxamdulilah, Axmed, marar horena waan ka soo hadalnay. Sawirku nusuustu waxay sheegtay asal ahaan inuu xaaraan yahay. Sawirkii xilligii nabiga jiray sala allahu alayh ali wasalam lafdiga suura lagu itlaaqi jiray inta badan sawir gacmeed buu ahaa, ama harqaan la tolay sidii oo kale daabacii ha loo tolo ama gacan ha lagu sawiro. Markii ay timid kameradu, masale waxay noqotay hadda cusub oo xukunkeeda meel in la saaro oo la raaciyo loo baahan yahay. Tii culimmadu waa isku qabteen, qaybina waxay u arkeen inay un sawirkii gacanta lagu samaynayey oo gacantu hawshay qaban lahayd laga dhigay uun waxyaabahan korontadii elektroniga ku shaqaynaya laga dhigay oo waxba isbedelin. Qaybna waxay u arkeen maya, inaan wax cusub la sawirin ee wixii Ilaahay abuuray uun koobi laga sameeyey, isagii uun la qabtay. Sida muraayadda markaad hor istaagtaba dhinacasha aad uga muuqanaysa adoo iska soo horjeeda, sida markaad biyo kor istaagta aad uga muuqanayso. Dabcan waxa muraayadda xaggasha ka muuqda waa wax sawirka shabaha, muraayadanaa qabatay. Saa darteed bay suwarkan, suwarka qoraxda iyo carabiga shamsiya iyo dhilliya iyo hooskiisii baa la qabtay loogu magacaabaa. Labada ra'yuunbaa ilaa haddana loo qeybsan yahay. Aniga ra'yiga waxaa raajix ila ah hadda, waxaa raajix ila ah inuu bannaan yahay, laakiin qofkii khilaafka fogaansho isaga daayaay kasii fiican tahay. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum walaal, waan idin salaamay. Salaan kadib, waa Jaamac oo jooga Zambiya. Waxaan idin weydiin lahaa gawaarida waaweyn ee xamuulka oo lagu shaqeeyo in zaka lagu leeyahay inaan lagu lahayn. Haddii lagu leeyahay, qaabkeesa loo bixin karaa?
Alxamdulilah Axmedow, su-aashana waa su-aal inagu soo noqnoqotayoo dadku way mahadsan yihiin hadday rabaan hantidoodii inay ka sakeeyaan, ogaadaanna say uga sakayn lahaayeen. Waxaynu yidhi marar badan hantida la maashado lafaheeduna joogayaan, sida gawaaridaas, tagsiyada, warshadaha, guryaha dhismaha, ama ganacsi ha ahaado ama deegaan ha ahaadoo la kireeyo ama lagu shaqaystaba, qofka ilaa uu ku shaqaysto, lafahooda zaka lagama rabo. Waxay soo saareen baa sanadku markuu dhammaada la xisaabayaa, lagana zaka bixinayaa, laakiin lafahoodu zaka lagama doonayo, lagama rabo. Wabilahi towfiiq.
Waa tahay, ajri xasanaad alla soo koobi karaan Allah kaa siiyo. Assalaamu calaykum, waan idin salaamay Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli iyo bahda Somali Channel. Anigoo jooga Maraykanka, waxaan rabaa inaan shiiqa weydiiyo. Waxaan dhaxal aabaheena ka dhaxalnay guri, Allah u naxariista, aabba waa uu dhintay. Dhammaanteen waxaan isku afgaranay inaan gurigii iibino una sadaqayno aabe maadaama uu dhintay. Marka shiiqow, arrinkaasi ma bannaan tahay inaan samayno?
Alxamdu lilah, haa, haddii aad wada qaangaadh tihiin, dad tasaruf iyo inay wax sadaqaystaan ka suuragal tahay oo wada mas-uul ana aad tihiin. Haddii qaarkiin uusan qaangaadh ahayn, markaad iibisaan xaqiisaad reebaysaan. Haddii qaarkiin uu khayr mas-uul yahay, qof ama handicap maskax ahaan dhiman ama waalanba haddii uu jirana, isna xaqiisa waad u reebaysaanoo isagu waxma sadaqaysan karaan dadkaas. Haddiise dad wada mas-uul oo qaangaadh aad tihiin, dee xoolahan idinkaa iska leh, ama dhaxal ha ka yimaadaan ama ka imanin. Haddaad waalidkiin u sadaqaysaan, idinkana ajir baad ka helaysaan, isna sadaqadaa iyo waxaad u gelisaanba ajirkeeda iyo thawaabkeeda waa helayaa. Wabilaahi towfiiq.
Walaal, waan idin salaamay dhammaantiina. Su-aashaydu waxa ay tahay, iyadoo salaada jameecada laga baxay oo aad soo gasho masaajidka, ma la sameyn karaa jameeco kale mise waa gaar inaad u tukato? Midee sax ah? Haddii jameecada masaajidka laga baxo, midda kale ma bannaano miya?
Alxamdu lilah Axmed, walow masala khilaafiya ay tahay, laakiin khilaafkeedu ma xoog badna. Jamaaco labaad waa la tukan karaa hal shardi haddii la helo, haddaan tii hore kas looga hadhin. Haddii laakiin koox is urursato oy dhahaan imaamkan iyo inaan la tukaniyo jamaacadan ma rabno, kala qaybin iyo fitna abuur waaye. Kuwaasi qasadkaa xun ay leeyihiin wuxuu keenayaa in la yidhaahdo fitnada ha laga hortago, ha la diido. Haddiise dad ka soo gaadha salaadii lahaa ama weysadii safkii ku dheeraaday, ama laga yaabo gaadhi traffic jam inay soo galeen, ama imaamkuba salaadii dedejiyey, ama wakhtigii oo la bedelay aan ogeyn, si uun uga soo daaho jamaacada inay gaadhaan rabay, hadday yimaadaan ay ka soo daahaan, jamaaco labaad inay tukadaan ayaa wanaagsan. Nabigeena sal ly salam jamaacada isagoo dadka tukiyey buu nin ka soo daahay oo keligii tukanayuu arkay. Wuxuu yidhi man yatasadaqu calaa haada? Dadkii la soo tukaday buu wuxuu yidhi warkayaa ku sadaqaysanaya. Abubakar baa istaagay oo la tukaday oo salaaduu keligii tukanayo, qofka labaadee hadda la tukanaya ee tukaday isaga sunna iyo sadaqay u tahay. Haddii dadkii tukaday ay sunno tahay qofkan jamaaca la'aanta inay jamac uga dhigaan si fadli jamaaco loo helo, haddiiba la heli kara kuwa aan tukanin waa min baabi awlaa. Laba, fadliga jamaacada nusuusta sheegtay, nusuusta fara badan ee sheegtay fadliga jamaacada wax khasisay ma jiro. Jamaaca labaad oo duruufi keentay u diiday ma laha. Ama xadiidka Dabaraani fi lawsat buu ku wariyey la yiraahdo, xadiidkaasi ma asixin cala asaxiix. Ninka ku jira ee la yidhahdo Mucaawiyata bni Yaxya Alatrabulisina manaakiirtiisaa lagu daraa, sida Imaamu Dahabi iyo rag lamida fii miisaan alictidaal ay ku sheegeen, haddayna daakirada iyo xasuustaydu aynay khiyaamin. Aathaarta saxaabaduna qolyo jamaaco tukadayna way jiraan, qolyo dib isaga noqday guryahana way jiraan, qolyo keli tukadayna waa jiraan. Ama caadigii taabiciinta umaraa laga cabsan jiray oo saa darteed baan inta badan loo yeeli jirin. Jamaahiiru ahlilcilmi iyo daahirka nusuustu waxay isku raacsan yihiin oo ay tilmaamayaan jamaacada labaadna haddaynan iyagu sabab fitna uga harin tii hore, ajirka jamaacadooda inay leeyihiin. Wabilahi towfiiq.
Asalaamu calaykum dhammaan, waan idin salaamo adiga iyo sheeqeenna, Ilaahay idin xifdiyo. Salaan kadib, waxa aan weydiin lahaa sheeqa, Ilaahay ha barakeeye, magaalada aan degannahay waxaa laga xusaa ciidda Masiixiga. Marka basaska waxaa ka shaqeeya Soomaali. Marmar waxaa dhacdo bas in loo dhiibo oo lacag la-aan ah oo ay ku wareejiyaan magaalada, kaasoo ay ku qoran tahay ciidda wanaagsan ee Masiixiga. Ma bannaan tahay mase maxay diinta Islaamku ka qabtaa in la wada basaskaasi?
Alxamdu lilah, asalku wixii ciidahaas iyo dembiga kaalmo u noqonayaay ma bannaana. Saas darteed waxaan kula talin lahaa dadka darawaliinta ee gaadiidka ka shaqeeyaay inay ama ka cudurdaartaan ama si uga xiiladaystaan, ama ay si uga xiiladaystaan. Waayo maalinkan baskan faaruqii wuxuu ka dhigan yahay ciiddii farxaddeedaa lagaga qayb qaadanayaa. Dadkii ciidayeyna waa looga farxinayaa in meelahay rabaan la geeyey iyo gaadiidka isaga gooshaya lacag la'aan lagu geeyo. Si dadban bay waxay qayb uga tahay gaariga kaxayntiisu in maalinkaa ciidda aad si uga qayb qaadatay. Haddii xataa ciid wanaagsan la diiday inaad tiraahdo oo si ugaga farxina, gaari kuwaditaankuna aniga qiimaynteeda waxba badan kama foga. Saas darteed waxaan u soo jeedin lahaa dadka walaalaha muslimka ee gaawaarida wadayaay, ilan ciiddu maalinkay ku aadan tahay waa la yaqaane, inay si u kala xidaaraystaan oy si u kala cudurdaartaan. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamo adiga iyo shiiqa. Magacaygu waa Canab. Walaal, waxaad sheeqa ii weydiisaa laba su-aalood. Midda koowaad, dhagaysiga wacdiga ma ajir baa laga helaa? Su-aasha labaad, ma ka soo xajin karaa walaalkay uu dhintay oo aanan wax ilmo ah ka tegin, anigoona weligay xaj ka tegin?
Alxamdulilah. Su-aasha koobaad, haa, mawaaqdicda dikriga oo la xaadiro oo loo dhegaysi loo xaadiro bay nusuustu waxay sheegtay ajir badan in laga helayo. Humulqowmu laa yashqaa jaliisuhumna ay ku soo aroortay, xataa qofkii dan kale isaga yimid oon wacdi dhegaysi u imanin oo qof meelaha dhegaysanaya dan ka lahaa baa markii la yidhaahda Ilaahay ou qofkaasi isagu dee dhegaysiiyo ka faa'iidaysi darteed uma imanina dan kaluu lahaa, baa laleeyahay waa loo dembi dhaafay, iska daaya. Humulqowmu laa yashqaa jaliisuhum, waa dad qofkii la fadhiista uusan ku khasaarin.
Sababta dadkaasoo dhan loo siinayo ajirka waa wakhtiga iyo fadhiga ay ku bixinayaan dikriga iyo khayrka dhegaysigiisa. Saa darteed ajir waa laga helayaa. Su-aasha labaad, maya, kama xajin kartid ilaa aad adigu naftaada ka xajido, isaga kama xajin kartid adigu. Laakiin cid ka xajida intaa u dirta lacag waad siin kartaa. Nabigeena sal ly slam wuxuu maqlay isagoo xajka jooga nin lalabayka can Shubruma, Shubrumaan ka xajinayaa leh. Uu yeera nabigu, wuxuu yihi Shubruma waayo? Wuxuu yihi walaalkii weeye, ama wuxuu yidhi nimaan xigtanahay wey. Nabigu wuxuu yihi xuja can nafsika uma xuja can Shubruma, taada horta ka xaji, kadibna Shubruma ka xaji. Qof aan tiisa ka xajiin isagu toos inta uu taga qof kale kama xajiyi karo. Waad fiican tahay walaalka inaad wax fiican u samaysa inaad doonaysa, lakiin adi laftaada ogow, ajashaada gacan kuma haysid. Isagoon xajiyin buu dhintay. Horta adigoo laftaada u dee ha dhiman adoon xajiyin, taada horraysii, kadibna tiisa ku dar. Haddaad wada awoodda dhaqaal ahaanna taadana ka xaji, qof isaga ka xajiyana lacag siiyo, isku marba xajiya haddaad rabtaan. Wabilahi towfiiq.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii Kulanka Shibli oo aad inooga barateen toddobaad walba haadaha iyo kale. Daawada, haddii aad gadaal kaga soo birta barnaamijka aad doonaysa inaad su-aal inoo soo dirto, waxaad su-aashaada inoogu soo diri kartaa ciwaanka shaashada idinkaga muuqda, kulanka Shibli@somalichannel.tv, ama barta aynu Facebooka ku leenahay, waa Kulanka Shibli iyo Somali Channel. Waxaan inaga xasuusinaa barnaamijka waa xalqadii 56aad. Waxaan idin weydiinayaa shiiqa, haddii gabadhu ay ninkeedu diido xagga sariirta, ma dembi nacalad ah baa ku dhacaysa? Ninku isna ma lamidba oo waa dembiile? Su-aashaas ayaan doonayaa in la iga jaahil bixiyo. Jazaakum Allahu khayr.
Alxamdulilah Axmed, intaan nusuusta garanayno, haweentu ninkeeda hadday diido, xadiid baa ku soo yimid oo nabigu calayhi salaatu wasalaam in iyadoo Rabbi u cadhaysan yahay u baryaya waagu ilaa ay ka soo noqoto, iyo nacladii inay ku dhacaysa iyo axkaamta lamidka ah. Sababtoo inta badani waxa dalabku ka yimaada waa xagga ragga, dumarkuna iyaga oo wax raba bay xataa awoodaan inay isdiidsiiyaan, inay qarsadaan keliya maaha, inay isdiidsiiyaan. Asalku maadaama xagga ragga ay tahay, sharciganuna haweenka asalka la yidhi waqarna fii buyuutikunna, guryihiina jooga. Ninkuna waxa wareegaya bannaanka wax walba la kulmaya uu yahay. Dalabkii dee markii guurka la doonayey lafteeda asaaskii horebana ninka soo galbaday ee wax weydiistay ee wax ku bixinaya ee raadinaya isaga uu yahay, ayaa waxaa la diidan yahay in xilligaas diidadaasi ay u sababto dareenkii bannaanka intuu wax ku arka gurigiina waa lagu diidi uu yidhaahdo, uu dariiq macsiya u fududaado. Taasuas bay leeyihiin culimmadu xikmadda ka dambaysa weeye. Dhinaca kale maanan arag anugu wax daliil oo tilmaamaya haddii ninkuu cudur daarto oo yidhahdo caawa ma kari karo, wax dembi iyo lacnadoo ku degaysa ma garanayo, wax daliiloo sheegay. Masaladan insaan la yidhahdo xukun sharci iyo daliil bay u baahan. Laakiin isla markaa waxaan dhihi lahaa raggu dee guurka baahidiisu rag iyo dumarba waxay qabaan weeye, rag iyo dumariba waxay qabaan weeye, ha kala duwanaadaan oo taan tilmaami doono lacag sabab laga yaabo in loo kala qaaday had shirka jirto. Laakiin ragga iyo dumarku dareenka way wada leeyihiin. Raggu inay ku dadaalaan gabadhu gurigooda meelay seexatiya waxay cunta kamaynan waayin. Guur iyo guri iyo reer iyo nin bay u baahan tahay inay baahideeda laftooda inay ajiibaan oo ay aqbalaan in loo baahan yahay. Ayib, mid waa aasaas Axmed oo waa lama huraan. Ragg iyo dumarku mid bay asaasan ku kala duwan yihiin. Axkaam sharcigana culimmadu inay ka doodaan keentay. Gabadhu ninkii hadduu dalbado asay ogolaata iyadoon rabin oo iska daalan oon raqbiya rabitaan haynin, ninku baahidiisa wuu gudan karaa. Haddiise booska isagu uu joogoo daalan yahoon rabitaan jirin oo uu yidhaahda waa yahay, dee iyada baahideeda ma gudan karto, iyada baahideedu ma gudan karto. Ninkii waxay u baahan tahay inuu naf ahaan nafsi ahaan diyaar yahay si gabadhu wixii ay ka rabtay gogol ahaan ay uga hesho. Laakiin gabadhu uma baahna inay rabitaankaasoo kala jiro markuu ninku baahidiisa gudanayo. Saa darteed arrintaasi waxay saamayn ku yeelanaysaa dee gabadhii ogolow xataa adigoo dhibsanaya haddii la yidhi, isagu baahidiisi waa gaari karaa. Laakiin ninkii adoo dhibsanaya ilaa wilaa ogolow haddii la yidhaahdo, dee waxba ka faa'iidi maysa iyadii. Walidaalika culimmadan waxay ka doodeen Zinada marka laga hadlayo ikraaha qasabka dumarka, qowlan waaxidan zina waa lagu qasbi karaa oo inta la xoogo waa laga muraadsan karaa. Lakiin waxay isku qabteen nin zina ma lagu qasbi karaa? Haddii la xoogay isaga haddaan hoosta uusan ka yara harabin, ma dhici kartaa inuu wax sameeyo? Maya. Walidaalika culimo badan waxay qabeen fuqahadeennu ikraaha ragga khaas ahaan zinada ikraah ma galo, waayo qalbiga lama ogola, ilaa man ukriha wa qalbuhu mutmainu biliimaani. Haddaan qalbiga rabitaan ka jirinna xubinta taranku ma kacdeen bay yihahdeen. Inay kacda rabitaan qalbi bay u baahantahay. Saas darteed hadday kacday inuu hoosta ka rabay baad garanaysaa, ikraah keliya ma ahayn. Laakiin haddaan isagii diyaargarowgii qalbigaa jirin, xubin jiifta ay waxma qabato. Taa waxaan isleeyahay culummadu ku daraan asbaabta loo kala qaaday inay ka mid tahay. Si kastaba ha noqotee, anuga dee ninku hadduu gogosha diido dembi iyo lacnad baa ku dhacaysa, wax daliilo cad maarag. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay, ajri xasanaad aan la soo koobi karan Allah kaa siiyo. Assalaamu calaykum bahda Somali Channel iyo Sheekh Shibli, waan idin salaamay. Salaan kadib, walaal, waxaad shiiqa ii weydiisaa, waxaan sameeyaa cibaado badan, laakiin waxaa iyadoo saas ay jirto waxaan ka daba sameeyaa xumaan, mana aqaan siday wax iga yihiin. Haddii aan xumaan sameeyana waxaan ka daba sameeyaa wanaag. Ee marka shiiqu maxaad igula talin lahayd?
Alxamdu lilah. Horta cibaado badanaad samayso Allah kaa aqbalo, kaa ajirsiiyo. In dembi qofku markuu ka dhaco uu cibaado ka dabageeyana, nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: waatbici sayi'ata alxasanata tamxuha. Xumaan hadday kaa dhacda wanaag ka dabagee, way tirtiraysaa. Ilahayna wuxuu qur-aan ku yihi: ina alxasanaati yudhibna sayi'aat. Xasanaadka la sameeye xumihii aad samaysay baa Ilaahay ku dhaqaay oo ku dhaafaa. Waan rajaynayaa Ilahay inuu kaaga dhaqo. Waxaanan ku dhihi lahaa xasanaadkaana iyada mar walba sidaa iyo ka badan usii samee, sayi-aadka iyo xumaatadana inaad iska yarayn karta isku day, Ilaahayna bari. Xilliga cibaadada iyo salaatuleylka la tukadee ducada la aqbalana Ilaahay qalbigaaga waxaa xun inuu ka gooya bari. Annaga Ilahay waxaan kaaga soo baryaynaa adiga iyo annaga iyo dhammaan muslimiintaba quluubtooda inuu ka daboolo ka tira macaasida iyo rabitaankeeda. Wabillahi towfiiq.
Assalaamu calaykum, waan idin salaamay sheikh iyo daadiyaha barnaamijka. Su-aashaydu waxa ay tahay dhanka salaada. Haddii aad isku qabato afar ama saddex rakacadood oo salaada ah ayaan tukaday, sheikh, maxaan sameeyaa inta aan salaada ka bixin? Sideen salaatul sahwi oo laba sujuudood ah lagu sameyn karaa? Imise waxyaabood ayaan ku sameyn karaa sujuudul sahwiga? Io faa-iide, ajri xasanaad aan la soo koobi karin Allah kaa siiyo.
Alxamdulilah. Waa dhowr su'aalood isxambaarsan. Qofku hadduu salaada tiraduu tukaday shakiyo, hadba tirada yar buu qaadanayaa. Haddaad saddex iyo afar kaad maraysa ka shakiday, saddexda waad hubtaa, laakiin ta afraad baad ka shakisan tahay. Ta afraad dee waajib lagugu lahaabay ahayd inaad tukateena waad shakisan tahay. Walyaqiinu laa yazuulu bishak. Nabigana sidaas uu cadiyey sal ly slam, qofkiin hadduu ka shakiyo cadadka uu tukaday saddex mise afar, falyabni calaa mastayqan, inta uu hubo waxa ku saleeya, inta dambena dib hawla yimaado. Saa darteed saddex iyo afar haddaad tukatay, ragcadduna salaaduna afar ay ahayd, mid baa kuu dhimanee tuko. Sujuudu sahwigu waa laba sujuudood. Salaadda intaadan ka bixin baadna sujuudaysaa, salaadda intaadan ka bixin baad sujuudaysaa, kadib baad ka baxaysaa. Sidaas waa sida aslamka ah, waana sida fuqahada shaaficiyadu qabaan raxmatullaahi calayhim. Saa darteed sujuudu sahwiga misaan la imanaya waa su-aal laba macno yeelan karta. Imise sahwi baan laba sujuudood la imanaya? Sahwi kastoo kaa dhacay, mid ha noqdo, laba ha noqdo, saddex ha noqdee, salaada aakhirkeeda laba sujuudood baa ku filan. Ee la dhihi maayo halkaa waad sahwidee laba sujuudood, kaana waad sahwidee kale laba kale, kaana waad sahwidee laba kale, oo afar sahwi haddaad sahwiday sideed sujuudood maaha. Labadaa sujuudood ee salaamo naqsiga ka horeeya baa wixii sahwi kaa dhacay, mid, laba, saddex, afar, wuxuu dooni ha noqdee, iyagaa booskoodii gelaya. Maxaan sujuudu sahwi ula imaadaa? Qayb salaada kamida loolama yimaado intaan ogahay qowlan waaxidan. Rukni salaada tiirasheedii oo laga tegay oo aan lala imanin sujuudu sahwi laguma kabo, sujuudu sahwiga laguma kabo. Taasi qowlan waaxidan waaye. Kadib madaahibta culimmadu axkaamta ay musamayaadkooda iyo magacooda qaybiyaan baa saamayn yeelanaysa.
Saamayntaana hadba wadaadkaad weydiiso midda uu qaba jawaabteeda iyana saamaynaysaa. Salaadu waajib way leedahay, rukni way leedahay iyo farad, sunnana way leedahay. Wax u dhexeeya ma jiraa ayay culimmadu isku qabteen. Culimmadeena fuqahadeena shaaficiyadu waajib iyo farad iyo rukni isku mid waaye salaadda marka la joogo. Laakiin fuqahada xanaabiladoo rag badan oo culimmadeenna kamida laga yaabo inay fatwoodaan dalabadeenna inuu madaarista ku akhristeen, waxaa jiray leeyihiin farad ama waajib iyo farad ama rukni isku mid ah iyo sunno iyo wax waajibaad la yidhahdo u dhexeeya. Iyagu waajibaadkaas kas haddii looga tago salaadda waxbay u dhimaan, kama haddii looga tagana sujuudu sahwi waa waajibaadkao dhan lagu kabaa, tasbiixdu waa waajibaadka iyo wixii lamidka ah. Fuqahadeena shaaficiyadu sunankunbay laba u qaybiyeen, sunan mu'akad oo abcaad ay yidhaahdaan iyo sunan aan mu'akada ahayn oo qaybta kale sunanka ama hay'aad iyo wax la yidhaahdaba. Fuqahadeena shaaficiyadu marka waxay qabaan inta abcaadu salaadka, ataxiyaadka dhexe iyo ay ugu muhiimsan yihiin qunuudka, iyagu si ay yidhaahdeen baa sujuudu sahwiga loola imanayaa. Wax nas cad leh intaan ogahay ataxiyaadka dhexoo laga tagaan garanayaa iyo salaada oo intaad ka shakida tiradeeda lagu yiri dhammaystir, markaas intii waad dhammaysay shaki waxaa jira in wax dheeraada kula socdo, sujuudu sahwi baa lagu kabaya lala imanayaa. Labaduba waa afcaal lala yimid. Saa darteed waxaan isleeyahay waxaa iigula dhow haddii afcaal dheeraada lala yimaado ama acmaal ficil ahayd oo salaada ka mid ahayd oon arkaanteedii ahayn laga tago, taasaa sujuudu sahwi lagu kabayaa. Saas aniga qiyaaska ila dhow, bilahi towfiiq.
Assalaamu calaykum walaal, ii weydii shiiqa, salaada subax si joogto ayay iiga tagtaa, marka aan qoraxda soo baxdo ayaan tukadaa ee ma dembiba?
Alxamdu lilah. Laba hadday tahay dembi maaha. Aduu haddaa dadaalkii iyo wixii kuu toosin lahaa salaada aad samaysay, laakiin hurdadu kaa tanbadatoo kula tagtay, dembi maaha. Xilligii nabigeena dhacday sala allahu aleyh ali wasalam, intay habeen xilli dambe guureeyeen oy wakhti dambe degeen iyagoo daalan, yaa wuxuu yidhi war salaadda yaa noo ilaaliyay naga tegine. Bilaal baa yidhi aniga. Meel buu ku tiirsaday, isna hurdaa la tagtay. Qoraxda kulaylkeedii unbay Cumar iyo ku tooseen oo uu takbiirsaday, salaaddii waa naga tagtaa layidhi. Nabig wuxuu yidhi Bilaal maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi rasuulka ilaahay wixii idinka qaalib noqdo idinka xoog idinka tambataan naga tambatay. Dadaalkii way sameeyeen oo qof baa loo diyaariyey, laakiin qofkii laftiisa wax ka tan badan ku dhacay. Saacaddii adoon isogeyn baa damisay ama wayba qaylida maadan maqal, labada waa dhacdaa. Ama waabaad halmaantay iyada lafteedii, diyaarta saad u lahayd baad iska halmaantay. Qofkaasi waa qof isku dayoo dadaalkii samaynayey, ama qofkaniba dabeecad ama hidda ahaan inay qoraxdu kululaata mooyeen maba toosi karaan. Labada midna dembi maaha. Markaad toosta un baadna tukan. Man naama can isalaati aw nasiyaha falyusalli idaa dakaraha. Nin baa nabig alay xaaskiisa ku soo dacweysay. Rasuulka ilaahay waxaa ka mid ah dembiyada ay ku soo ogtay qoraxdu ilaahay soo baxa salaad subax maba tukado. Nabigu markuu wuxuu rasuulka ilahi waa runteed way jirtaa buu yidhi, laakiin reer dhan basaan u nahay, hiddo u nahay, haddaan habeen seexanno ilaa qoraxdu jirka iyaga kululaysa ka ab ka ab maba toosnuu yidhi. Nabigu intuu ku qoslay wuxuu markaa soo toosta haddaba tuko, hiddaan u leenahay buu yidhi. De waxaan waxay keliya ma aabbahay baa ahaa, awowgay baa ahaa, reerkoo dhan baa mar hadday seexdaan qorax unbaa kicisa, qorax kululaysa unbaa kicisa, wax kaloo kiciya ma jiro. Taasaa darteed waxaan ku lahaa hadday hiddo tahay wax iska dhici kara wey, oo taaba hadday dhacday dee tusaale soo noqnoqda waa dhici karayaan. Waxaan filaya intaasay su-aasha jawaabteedu ahayd. Wabillahi towfiiq.
Assalaamu calaykum, waan idin salaamay adiga iyo shiiqa, ilaaha idin xafdiyo. Su-aashaydu waxa ay ku saabsan tahay adkaarta goorma akhriya, adkaarta masaa iyo tan subaxa?
Alxamdu lilah. Axmedow, adkaarta iyo ducooyinka la akhrista gelinka dambe iyo gelinka hore, tan gelinka horaa intaan ogahay khilaaf badan kama jiro, bacda salaati subxi waaye, oo sabaaxu salaad subax markay soo gashay bilaabataa. Qofku ka hor waa akhriyin karaa, laakiin haaliban waxaa dhacda inta sunnada iyo salaada weysada lagu mashquulsan yahay bay salaadu soo gashaa. Marka waxaan dhihi lahaa bacda salaati subxi markaad tukato, intaadan mashquulin, intaad kacda hawl kala gelin, halkaaba isaga akhriso. Adkaarulmasaa wakti go-an oo gaar ah ma laha inta cad een ogahay nusuusta ee sugan. Lafdiga masaa wixii casar ka bilowda masaa wey luqada carabiga.
Bacda alcasr inta daahirkeeda nusuusta waa la akhrin karaa, bacda almaqribna waa la akhrin karaa. Haddii la yidhahda baabu fadaa'il alacmaal, acmaasha fadliga badan iyo sunanka marka laga hadlayo, axaadiidta daciifka een dacfigoodu aada u badnayn waa lagu camalfali karaana. Aadaanka maqribka markaad maqasho akhrisaan dhihi lahaa, waayo xadiid waxaa jira adkaarta marka la akhriyaya alfaadiisa ay ka mid ahayd idaa in allaahuma ina hada iqbaalu leylika wa idbaaru nahaarika wa aswaatu ducaatika. Ilaahu maalinta adu aad lahaydee tagtay wataa sii soo sii jeeda, habeenkiina wakaa soo galay, dadka adiga salaadaada ugu yeerayeen wakaa codkoodii waan maqlayaa. Adaan maqrib waay. Halkaa wakhtigaas in la eegta maqribkana aad bay u fiican tahayoo masaagiina waa ka mid. Xadiidkan dacfigu ku jirana si gaaru ugu soo aroorayo, jamhuuru ahlilcilmina hadduusan dacfigu aada u badnayn baabu targhiib iyo tarhiib iyo fadaa'il acmaal way isticmaalaan. Wabillahi towfiiq.
Waan idin salaam adiga iyo sheeqeena. Walaal, waxaad shiiqa ii weydiisaa, salaatuleylka ayaan tukadaa, marmarka qaarkood hurdo ayaa ila tagta, marka salaada subax ma ku dari karaa?
Alxamdu lilah, maya, laakiin barqadii baad tukanaysaa. Salaad subax laguma dari karo. Salaad subax haddii la tukado, nabigu waa reebay sala allahu calayh waalih wasalam, wax salaada waa reebay dabcan oon sabab lahayn. Tanna sabab ku filan maho, wakhtigeedii markay joogtayba sunanka mutlaqa ka mid ahayd. Saas darteed xisbigiisii mina leyla qofkii ka seexda oo nabigu wuxuu yidhi barqadii tukada, qoraxdu markay xogay soo dheeraata ilaa xilliga bartamahay gaadhee dahiirada inta udhaxaysa tukada, fakaanamaa qaama min alleyli, sidii habeenkii isagoo tukadu la mid yahay. Wakhtigaasaa wakhtigeeda ku habboon ee qaday. Wabilahi towfiiq.
Asalaamu calaykum walaal, waan idin salaamo adiga iyo shiiqina, Ilaahay ha idin barakeeyo. Walaal, waxaan rabaa inaad su-aal ii weydiiso shiiqa. Waxaa laygu leeyahay soona aan ilmo nuujinayay, marka waxaan rabaa inaan qaleeyo. Ma soonkii keliya baa layga rabaa mise waa inaan raashiin bixiyo? Haddiise ay dhacdo in raashiin la bixinayo, lacagta ma u diri karaa Soomaaliya maadaama aan joogo Sweden?
Alxamdu lilah, gabadhan keliya waxaa lagu leeyahay soonka inay qadayso. Qowlka fuqahadeenni iyo rag kaleba ay qabaan, Shaaficiyada raxmatullaahi calayhim jamiican, ee ah fidya ku waajibaysay, intaan garanaya daliil la cuskadoo fiican ma laha. Saa darteed gabadhu soonkii qadihiisaa lagu leeyahay. Haddii soonkii soon kale ku soo galay iyadoo qadayn kartay oo aanay qadaynin, istikfaar iyo Ilaahay dembi dhaaf inay weydiisatay ku daraysaa. Ilah subxana wa tacaala dembigeennana ha dhaafo, cibaadaadkana Allah inaga aqbalo. Bilahi towfiiq.
Waa tahay, su-aasha ugu dambeysay aan kusoo afmeerayno barnaamijkayaga. Assalaamu calaykum, magacaygu waa Qadar, waxaan ku noolahay Yurub. Shiiqa, waxaad ii weydiisaa, waxaan guursaday gabar, waxaan weydiistay walaalkeed ka weyn iyo hooyadeed. Waxay ii dhashay wiil iyo gabar. Waxaa soo baxday nin inuu hore u qabay, wuxuuna dhahay ma furin. Caruurtii wayna kala fognahay, ayaduna waa kala tagnay, ee caruurtaasi maxay noqonayaan?
Alxamdu lilah, hadday suuradu saad u sheegaysa tahay, dee carruurta adigaa dhalay, qaladkana ciddii kuu qarisay baa iska leh. Haddaad kaba fogaato oo iska sii daysayna, dee ninkii dambe inuu furay iyo inuusan furin iyaga ay u taallaa. Hadda maaha masale aan xakam ka ahay oon xaakim ka ahay oon xukumaya ma ahan, oo ninkaa inuu qaba ma jirtaa mise ma jirta iyo nikaaxaagii ma jiraa miyose ma jiro. Adigaa yidhi ninna waa qabay, anna waan furay, adigaa yidhi. Keliya su-aasha waxaan u malayna waxay ku socotaa caruurta. Caruurtu haddaad sidaa inay guur saxa aad guursatay aad moodeysay, dadkeedii iyaduna kuu qariyeen ay runtaa tahay, caruurtu carruur adu aad dhashay oo adu aad leedaho kugu abtirsata weeye. Haddii aanu ninkii kugu haysanin qaarkood, hadduu kugu qabsado carruur caloosha ku jirto anu aan lahaabaad tirsanaysaa ku yidhaahdana, dee markaa maxkamad iyo sharci in lagu kala baxo ama qaafa la idinku kala saara iyo waqti iyo daliil iyo xujaj bay u baahan tahay. Laakiin haddaan ilmaha muran ka taagnayn, ilmaha adigaa dhalay, qarintaa laguu qariya darteed bayna ilmaha ay ku noqdeen. Wabillahi towfiiq.
Guud ahaan daawadayaal, inta ayaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii Kulanka Shibli oo aad inooga barateen toddobaad walba haadaha iyo kale. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli oo had iyo jeer waqtigiisii qaaliga inoo hura barnaamijkan inagala qayb qaata, su-aalaha aadna soo weydiisaana si waafiya oga jawaaba. Marka xiga waxaan u mahad celinayaa dhammaan tiimka Somali Channel, ugu horeeya Injineer Cabdiraxiin Nuur Iimaan Darbo oo had iyo jeer inaga xaqatira dhanka farsamada iyo kaamirada. Ugu dambeyn waxaan u mahad celinayaa dhammaan daawadayaasha Somali Channel meel walbo ay caalamka ka joogaan. Tan intaynu barnaamijka lamid ah ku kulmi doono, waa anigoo Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaayi iyo Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli oo idinleh sidaa iyo nabadgelyo, noole kulanta. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat.